Haddii UK macnihii iyadaa ku xaq leh uu joogo ama ay joogto, kadib waan la hadlaynaa, waxaan u gudbi doonaa haddana Maraykanka sida koolasha stuudiyaha uu tilmaamayo. Haddii la waayana waxaa weeye Maraykankaan u gudbayna, hadduu joogana waa siinaynaa biidni illahi baari. Great Britain ayaa inagu soo maqan, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse haddaan heli karno. Waaya, waajibkeena waa gudanay sidaan u malaynayo. Great Britain ma arkayse waa wacnay, Maraykanka ayaan aadi doonaa hal mar haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal baa wuxuu leeyahay Gandi Ibrahim, ma lagu xanibay macallinka lugeeya? Xanibaad waa iska caadi, laakiin aniga waajibkaygaan ridanayaa, uma soo galo view iyo macnihii warka inaan sheegaa ii muhiima. Haddii warka aan sheego waa ka bixi karaa, waajibkayga waa gutay markaas. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, Maraykankana waa wacnay ee ma arkayse waajibkeena waa gudanay. Waxaa meeshaan aan uga jeedaa Arlaadi oo ma arkayse isagu soo qoraaya sida tan. Arlaadi wuxuu leeyahay kooxdii uu Xasan Sheekh ku dhex lahaa mucaaradka iyo mucaaradkii saxda ahaa ayaa isku haysta fadhiga caawa. Okay, Axmed Arlaadi, aqoon-yahanka qoraaga Geeska Afrika, saasuu leeyahay. Jugjug meeshaada joog, adaa ugu dambeeyaan filayaa stuudiyaha soo dhowow.
Waa dhowahay. Qodobka dooda waxaan rabay adoo raalli ah inaa ii dulmartid dhaxdaan kusoo qabsaday.
Mucaaradkii oo iyo Xasan oo soo kala tegey, dastuurka waa kama noqonayo yidhi Xasan. Mucaaradkiina way caroodeen, guriga Sheekh Shariif ay fadhiyaan. Maxaa ku daraysaa?
Adiga iyo Soomaalidu waa idin salaamayaa. Inta soo hadasho dhammaanna waa salaamayaa. Caashe iyo waxaa ugu dambeeyey Maxamed Faarax. Marka horta markii horeba meesha waxba kama jirin oo huuhaa unbaa jirtay, waayo marka horta waxaa laga hadlayaa maseerka Soomaalida 5ta sano soo socota. Ninka waxa leenayo yaa waaye, mucaaradkana yaa waaye. Marka haddii Soomaalida la xisaabiyo iyo ninka waxa leenayo iyo dadka mucaaradka iyo dadka waxa leenayo haddii la xisaabiyo, miisaanka ugu badan waa ayaga. Dadka waxa leenayana waa ayaga, dadka maanta le mucaaradaan nahay waa badbaadinaynana waa ayaga. Haddii wax soo bixi waayeyna labadoodaba guuldaray u tahay, waayo markii horeba oorka calooshay kusoo roreen. Waxana looma dhama. Kuwan meeshan ka socda iyo kuwana dhammaan wax soo fashilma waayo. Nin maanta oo la dhihi karo new waayo siyaasadda waa ku cusub yahayna ma lahan, laakiin haddii daacad jirto intaanba laislama soo gaareen. Kulanka ugu horeeyey ayaa wax walba kala cadaan lahaayeen, laakiin Xasan nimanka waa uu sahansaday. Aniga hadda ma dhihi karo shir, booqashaan dhihi karaa. Booqasho waxa waaye laba qof markay dagaalsan yihiin ama mucaarad iyo muxaafid markay wada hadlaayeen, waa inay ku wada hadlaan meel dhexdhexaad ah. Haddii la waayona waa qolo dhexdhexaad in la helaa oo labada dhinac oo dhexdhexaadisa in la helaa. Laakiin haddaad maanta oo aadan oo aniga aan gurigaaga kugu yimaado, haddee shir ma ahan, maseer ummadeedna laguma goyn karo. Madaxtooye maanta Xasanaa degan, hataa hadduu ku yidhaahdo ma dhaqaaqi kartid, intaasaa kugu filan. Sababta tahay haddaad bilaayo kaysidna waxaa lagu leeyahay adiga ayaa ninkan u tegay, adaana fitnada meesha geeyey. Waa sidaa adiga Yurub dhaqanka la socoto waay. Marka qof laba isdegaasho waxaa leeyahay gurigaa iskale, aawo keen IDgaaga keen, adi gurigeed ku qoran tahay, guriga ma adaa ku qoran? Maya, ninka ku qoranaa guriga iskale, adaa soo socday. Marka ayagaa gardaran, guriga ay ugu tageen, natiijana kama keenayo mana ka keeni doonaan. Waayo Farmaajo arrintiisa markii la watwaday madaxtooye lama shiri jirin. Farmaajo meel haddii la fadhiisanayna wakiil baa u fadhiisanaya, asaga ma fadhiisanayn. Marka dad dhexdhexaad baa jiray oo macnaha Farmaajadii ayaga isma arki jirinoo asaga ma ballansan jirin. Marka meesha waxaad u malaysaa shimbiriyow heesa oo Soomaalida unba la dhuminaa maahine, waa is og yihiin. Sheekh Shariif gurigiisa waa la yaqaanaa, Xasanna waa la yaqaanaa. Xasan meesha waxa u wado ayaga way og yihiin. Asagana mar hore uu sahansadayoo war mar haddii gurigiisu kugu yeeri, maalin kale kuu yeeri, maalin kale kuu yeeri. Fiiri inta oo mucaaradkan uu soo baxay, Xasan inta shay uu haleeyay hore mausan haleyn. Maalin kasta wuxuu Dhibaataynayaa dad Soomaaliyeed. Geduu ku duulay, Laascaanooduu dagaal geliyey, Garoowuu wax ku riday, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Xamar, wax kastuu qari waaya, dibadda iyo gudaha wax walba waa qari waaya. Waxa maanta uu isleeyahay bal nimankaa intaad wax isla meel dhigaysiin hoogaa yar hakad geli ma aha, markaas uu badiyeyba weerarkiisii. Marka farsamadaasi aniga waxaan kusoo arkay dagaalkii socday wadankii hore la oran jiray Zaire oo hadda loo yaqaano DRC Congo.
Telefoonka wax yar, telefoon wax yar dhegtaada u dhowey, raalli noqo, afkaaga u dhowey.
Ha, markii Mobutu iyo Laurent Kabila ay is haysteen, Mobutu la weerarayay, maalintii oo loo fadhiyey waanwaanta oo la dhahaa hala heshiisiiyo mucaaradka, maalinkaas ay weerar soo qaadeen oo ay qabsadeen Mobutu. Maalinkaasaa la qabsaday, isagana maalinkaasi habadjoojin buu isu dhigtay. Marka mucaaradkii waxba ma qaban karaan, Xasanna wixiisuu soconaya, laakiin danta Soomaalida ku jirto in Xasan uu waxaan sameeyo, danta Soomaalida ku jirto, dadka Islaamkana dhiigga Islaamka markii la daadiyo kacaa. Marka Xasan waxa asaga shalay uu diidayey maanta uu dadka uu ku haayo, asaa hadda wadadaasuu ku socda. Shalay wuxuu diidayey Farmaajo siduu wax u waday uu diidayey. Haddii shalay uu ogolaan lahaa dowladnimada, uu ogolaan lahaa oo qaab dowladnimo asaga wax walba ay ugu socon lahayn uu ogolaan lahaa, maanta asagana waxa waaye buuggaas uu haysan lahaa, qaab dowladeeda dad la xisaabtami lahaa, hadalladiisa kama soo noqdeen. Fiiri, inaysan waxba jirin aan kuu sheegaa. Guddiga doorashada waxaan isku dhahay intuu fagaaro soo istaagay, qof laba jeer hadduu oo isdiiwaangeliyo waa la ganaaha miya, waa la xiraa miya ay dheheen. War Xasan may ganaahaan, waa kane. Bal inaysan waxba hadda ka horna waxay dheheen ninkii dagaalka kasoo cararo waa la dila, may shuuta iyo Odowa may dilaan. War waxaan wax jira male niyow, annaga ayaan dad ahayn. Hogaami xuma haddaa aragto, shacab xumaa jirto, annagaanaan dad ahayn. Marka Xasan wuxuu ku socdaa Lafta Gareen iyo isheeg Qoorqoor iyo Guudlaawe, waktiguu ka dilay, waktiguu ka riday, sidii asaga rab haddii ay yeeli waayaan, ayaga dhammaan hogaamiya isla noqonayeen. Labadaa nin oo Daarooda banaanka taagan, ninkana dadkiisu mandate soo qaatay, Puntlandna mandate bay soo qaadatay. Puntlandna maanta Ilaaha awood laho waxay haysataa ciidamo isku xiran, system dowladeeda dhisan ay haysataa, dhaqaalihi aysan haysane, laakiin kala dambeyn iyo system dowladeed ay haysataa, garsoorkeeda uu shaqaynaya. Laakiin Xasan hay-adihii dhanba wuxuu ka dhigay guri asaga uu leeyahay. Marka beri waxay imaanaysaa inuusan waxba meesha oolin, Soomaali meel zira ay soo istaagto. Dastuurkiina asaa daadiyey, baarlamaan ma jiri doono, baarlamaan 3 bilood kadib kuma hayso, waa uu ku daayey. Waayahay, wadanka baarlamaan kalena lama soo xulaayo, yaa soo xulaya hadda? Markii oo Firdhiye uu imaado, uu maamul uu Firdhiye u dhisay, uu maamulkiisa uu kusoo qaato 17 xildhibaan, 15 xildhibaan oo Eelqalow oo kasoo bahi jireen meelaha iyo sideed waxay yihiin ma aqaane, uu meesha ka dhisayo. War nimankan muxuu waktiga ugu dilaya, nimankan uu maamul ugu dhisaya oo sida ay xildhibaano usoo saara? War labadaa ma isqaabili karaan? Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. War system dowladeed muu Xasan ka socda? Maya, Xasan system dowladeed kuma socdo. Maalinkuu kursigaas imaaday oo Baydhabo uu tagayay, reer Baydhabo Xamar duulaan idinkuma soo aha maalintuu dhahay, maalinta system dowladeedu ka baxay. Waayo qaab madaxweyne bu mu u soconaya markaasi, qaab mooryaano u socday. Marka hadda ka horna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu elina, waa hilib iskula labashooy ay dhahaan dadka oo ugaartata beeraha ma ay sheeg oo ugaarsada duurka ku ugaarsada. Marka hilib iskula labashooy way sababta tahay. Waxaan haddii oo hilibkan la gooweeyey oo ninkan goobtii uu kusoo aaday ay xumaatay, intuu isku dadara yiri hilib iskula labashooy ay jirto, hadda koo waa la kala gooyo. Waa siduu hadda uu sheegaya Maxamed Faara uu dhahay gobolada dhammaanaa la rabaa in laisku qaso, oo macnaha hadda iyo kow gobollo la sameeyo, hadda iyo kow in oo macnaha Soomaaliya wax loo qaybiyo. Sababta tahay wuxuu la wareegayaa in tolkiisii uu meelahan uu ku bilaariyo oo si hoose ah. Marka aniga waxaan qabaa meeshaas markii horeba waxba kama soo soconin, intaan Soomaali unbaa lagu lugoynayay. Sharci kasta oo adiga aad qaadato ama sharci daro haddaad qaadato, hataa sharci darada nafteeda waxaa kasoo baxayso cadaalad daro. Haddii sharci aad qaadatana, wixii oo cadaalad daro ah iyadana banaankaaba iska taalo.
Laakiin haddana wa ima soo dego. Nimanka hadda mucaaradka lagu sheegaayo waa jiraan dad oo waagii rasuulka alayhi salatu wasalaam dad saxaabi waxaa jiray oo baari ahaa oo dagaalka oo mar walbuu dhahaya dagaal aan qaadno, nimanka aan weerarno. Haddana waxaa loogu magacaabi jiray afka ku muslim uurka gaalaa, waa calooshay gaalo ka yihiin. Marka nimanka mucaaradka lagu sheegaya qaar baa caloosha Xasan ku yihiin, laakiin afka waxay ku sheegayeen sida adiga hadda ka hor aad sheegta waaye inay mucaarad yihiin. Mucaarad meesha ma jiro, waayo dadka mucaaradka iyo ninka oo talada hayo hal qoota isla yihiin, hal wax bay ku jiraan, hal sandaqad bay ku jiraan, awood qaybsiga hal meel bay kasoo galaan. Soomaali dhan ma matelaan. Meel laisugu imaadee lagu doortay oo Soomaali matelaan la dhahay male. Nin walba shalay hogaamin buu ahaa, xukuumad buu soo waday, muxuu qabtay? Muxuu uga ilaalin waaye tan maanta taagan inay imaato? Muxuu ugu ilaalin waaye ninkaa maanta taagan? Shalay yaa hub u ahaa, garab u ahaa, asagaa u ahaa. Maanta maa ka qabatid? Walaalkaa waaye, xoogaad xoog iyo heeliba dhiiggiisaad qaadanaysaa, dhiiggaadu leeyahay. Maa ummadda maad ka qabatid? Ma xadiiskii rasuulka alayhi salatu wasalaam maa rumaysid? Walaalkaa hadduu dadka dulminayo maa qabatid? Marka haddaada dadka aad ku fiirsato adaa ehlu naara. Marka aniga maanta waxaan qirayaa Xasan inuu yahay reer naareed. Waxaana sababaynayaa waayo garsooraha hadduu si cadaalad ah uu wax u qaybin waayo, Xasan waa maanta garsooro wa Soomaali intaasoo milyan ah ayaa Xasan maanta garsooro ah. Garsoorka inuu eexdayna ummadoo dhanaa u jeeda. Haddii hataa garsoorka aad ku eexatayna, diintayna islaamkaa qabto inuusan oo Fircoon asaga naarta uu kaga horeeyo. Annagana waa daba soconaa, asaga na hor socdaa. Berina sidii oo shayaadiinkii oo kale wuxuuna dhahayaa: idinkaa shalay wa laidin soo diro raaci waysene, naarta ku jira, warya aamusa. Xasan beri saasuu na oran doona. Laakiin maanta Xasan wax alla wuxuu sameeyo aniga waxaan u sababeynayaa shacabka oo maanta Xamar jooga ama shacabka dibidaha jooga ama shacabka waddanka jooga. Way diidi karaan, way diidi karaan. Maalinna ma dhaqaaqi karo Xasan. Waa Xasan hal qoys waaye. Abgaal oo dhan hadduu israaco, wallahi Shiidle kama badna, wallahi inaa Shiidle usan ka badnay. Marka waxa loo fiirsadaba aniga ma kasayo meel loo socday wax lagu hishmaynayo. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay warqad uu soo qoray Xasan oo xafiiskiisa ay kasoo baxday oo macnaha uu leeyahay Cabdirashiid Janan dagaalka Gedo dhacaya, uu leeyahay labada qole isku haystaan waa inay habad joojin sameeyaan, sida asaga oo ka madax banaan xukuumadda aan shuqulba ku lahayn. Cabdirashiidna wuxuu u hadlayay sidii uu xukuumadda u matelo oo kale. Xasan wuxuu leeyahay labada garab is haysato waxaan ka baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, waxaana fidinaynaa gargaar bini'aadanimo. War gargaar bini'aadanimo yaad u fidinaysaa? Soo wadanka dawlad adiga soo ma sheeganaysid? Ummadda soo ummadaadi ma aha? Xabadda soo adig kuma ridin? Maxaa sidii oo adiga oo nin ajanabi oo kale aad leedahay gargaar bini'aadanimo gaarsiinaynaa? Mareexaan maanta meeshii iyadaa isdhigtay, id dhigta male, Soomaalina ma dhigan, ayadaana isdhigtay. Xaqdarada ayada oo dadka deegaanka oo ayada ugu timaaday oo ayada ay u geysanaysa, ayadana maanta ayada gacmaheeda ay isku laynaysaa. Marka haddii meesha maanta ay taagan tahay ay ka joogi waayaan, meeshaan meel ka xun bay sii tagayaan. Sababta tahay dad 21 sano oo waddanka soo hogaaminaya maanta in ayaga habadda isku ridaan, hogaamintooda ay qalad ahayd. Haddii hogaamintooda ay sax ahayd, waxay hishmeen lahaayeen waqtigii ay Soomaali lasoo qaateen. War Soomaali intaasaan lasoo qaadanay, maanta annaga inaan isku ridno maaha. Sababta tahay haddiidan alla kacabsi iyo hishood aanan isku darsanin, islaamnimadaada kaamil maaha. Iimaankaagana waxa waaye jani iyo naar wuxuu ku geenaya iimaankaaga, aaminsnaanta adi aaminsantahay allihii ku abuurtay iyo sunnadii lagu soo diray. Marka aniga warqadaasi oo ay hadlayso oo qaabka loo dhigaayo iyo qaabkii dadka loo laayay, waxaan u fahmayaa Cabdirashiidka naftiisaba in ay u wadaan Human Rights Watch oo asagababa dembi dagaal oogu uu yahay oo ayaga dabadooda ka banaanka tahay. Sababta tahay Qaramada Midoobaya laga yaaba inay ka hadasho, Kenya laga yaaba inay ka hadasho, Ethiopia laga yaaba inay ka hadasho. Xasan wuxuu isu baryeelay inuusan dembi uusan ku lahayn, inuu dowlad raaligelinana waa laga yaabaa. Marka arrinkaasna arrin maanta oo dad qabanaya ma aha. Diyaaradihii uu meesha geeyey, waktiguu ku bixiyaa la haya, caddeemaha laga haya. Maanta wuxuu hadlayay sidii nin kale oo kale. Midda kale, waxaan maqlayay in la xiray ninkii la dhahay taliya Shiiqaalow oo macnaha xabsi la dhigay, Habar Khadiija maa la Abar Khadiija maa la lagu xiray. Habeenkii saddexaad uu ku jiraa. Maxaa lagu haystaa?
Dagaalka dhacayay Tuulo Aamiin, dagaalka dhacayay boostuu soo qoray. War wuxuu dhahay shalay annagaa hoognay oo ku baabaanay oo ha dhimanina, intaasaa lagu haystaa. War asagii oo dhib sameeyey, Raskamboni dhib ku soo sameeyeyo, intaasoo oo soomaalinimo muujiyey, inaa meeshan daacad oolinaan kuu sheega.
Nacam.
War Ali Jeyte waxa uu waaye nin kaloo Soomaali gadaashiisa heli doona ma jiraan. Markaa runta kuu sheego, maanta jeelow jiifaa, muxuu mutaysay? Sababtay tahay dadkii soo saaray ayuu qiyaameeyey, asagana ninkii islahaa daacad u nago asagaa godka geliyey, ayagaana beri kuu taasiyeyna. Marka Sheekhaalow hadda waxaa lagu haystaa keliyo waxbuu qoray. War haddaadaad wax qortay, taliyuu hoos tagaa ninkan. Haddii dowladnima jirto, waa dowladda waa lakab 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 waaye. Haddii uu wax qalday, sharciga muxuu qabaa? Taliyihiisaa la weydina. Taliyaha iyo Sheekhaalow waa la rabaa inay wada hadlaan, laakiin adiga fak nabad sugudaa dagaal ku jirto, fak asluuba dagaal ku jirto. War adduunka lama sheegin nabad sugud oo dagaal galayso, sida military oo kale u dagaalamayso, adduunka kama jirto. Asluub la roraayo furunta la geenaayo adduunka kama jirto. Marka dadka sharci yaqaanka ah, dadkii oo dowladnimada ka saayay intii meel layska dhigay ayaa maanta waxaa la keenay dad ayagaba afaayad u xiran oo kaadida aan eshin karin oo afaayad sidii bil'aanta oo kale u xirana baarlamaanka lagu fadhiisiiyey, eebtooda banaanka ay taala. Kuwaasaa gabdhaha hoteelo geeya, haddana ayaga 24 saac faaisho ku jiraan. Kuwaasaan u fadhinaa, waxbaan ka sugaynaa. Wargaalka hataa wallahi saas inuusan dowladnimo aan u xisaabtamayna, saasna dowlad lagu noqonayna, saasna horumar aan laguma gaarayno. Meesha aan kasoo baahnay, meeshaan joogno, war nin walaalkayga oo Soomaali ah ayaa meeshaan aan kasoo araray, nin walaalkayga oo Islaam ah meeshaan kasoo araray, nin dhiiggayga leh oo dhiiggiisa aan leeyahay ayaa meeshaan kasoo araro. Maanta gaalkii aan hoos taagan, maxaan ku hoos taaganahay? Sharci. Aniga gaalka sharcigaana kala haayo. Bal sharcigaas haddii maanta waddankayga aan ku suurageli lahaa, meeshaan maan joogi lahaa? Bishii dhaqaale meeqaan ku bixinaa waddankaan joogno? Meeshaan ka nimidna meeqaan u dirnaa? Meeshaan joognaa dhaqaalo badan ku bixinaa. Maxaan ugu bixinaa? Securitkeena iyo ammaankeena iyo caafimaadkeena la ilaaliya. Marka meesha dowladnimana ma taalo. Kii maanta oo Hasan daacad u noqdo beri asaa shalaynayo. Nin kastoo Hasan tilaabo la soo qaaday, maalintii ku xigtay shalay buu taagan yahay. Mucaaradkii shalay maqaamkii lahaa, haybadii lahaa, maanta waxa uu leeyahay male, wax oo macnaha laga filayo maaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali hadday tashanayso ayadaa u taalo, hadday tashan waysano ay isdabargooyaanna, kolley Ilaahayaa koomkan iskale, ummaddaana Ilaaha abuurtay, waddankaana Ilaaha iskale. Ilaahay asaga ayaa addoon u soo saari doono, asaana dad keeni doono. Laakiin annaga marna kama rajo dhigayno, intaan qaylinaynan waxayna waa ridanayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka aniga intaasaan qabaa, macalimow.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye Jugjug meeshaada joog oo barnaamijkeena u dambeeyey. Jugjug qodob aan hilmaansanaa ayuu ina soo xasuusiyey. Shiiqaalow ninkay dhahaan oo taliyaha, ma arkaysa, sirdoonka degmada Doolow gobolka Gedo ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa, waan ilaaway. Ninkaasi waxaa weeye uu xiran yahay habeeno. Waxaa xidhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Maxaa lagu xiray? Sida uu sheegay Jugjug waa sax. Ma arkayse nimankan dagaalamaya, wuxuu yidhi war annagaa nala soo cidleeyey oo ma arkayse macnihii cidlo nala soo dhigay, garabna lama siinin, maantay Xamarna nala soo tarxiilay, niman yahow ka fiirsada, macnihi ha isdilinina. Intaasuu boosti kusoo qoray, kadibna ninkaasi xabsiga ayaa la dhigay. Marka insha Allahu tacaalaa casharkeenna maanta intaasi inoo joogo. Waxaan rabaa fariin toddobaad ka badan la iisoo dhiibay. Bani aadamku qalbigiisu waa iska khafiif, ma dhammaystirnin, qabyaan nahay, Ilaahay baa kaamil ah. Yuusuf Waddani ayaa nala soo hadlay oo dadka Soomaaliyeed in badan ayna soo weydiiyeen. Yuusuf Waddani, ma arkayse, waa nin safar galay, hooyadiisu macnihii oo xanuunsan buu u tegey. Sidaasi awgeed marka idaacadda inuu ka hadluu rabay, balse laakiin macnihii way suuroobi weyday internetka meelaha baadiyaha uu maraya darteed. Marka waxaan dhahnay shaqada ugu fiican waan hadlaa buu yidhi. Marka waxaan dhahay shaqada ugu fiican waad haysaa haddii hooyada iyo ma arkayse macnihii ehelkii aad macnihii gardaadinaysid oo aad daryeelaysid, niyow waajibkaaga waa gudatay, shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegi doonaa. Marka fariintaasaan rabay, ma arkayse macnihii dadka badanaa Yuusuf Waddani oo wadaniyadda ay ku yaqaanaan oo Xasan Sheekh Maxamuudna runta u sheegayo ay qaraaba yihiin, Yacni in uusan cabsaninna uu dalbaday media inuu ka hadlo isagoo dalkii jooga, balse laakiin ma arkayse macnihii netka uu u suura geli waayey, maadaama macnihii baadiye uu mar maraayo, mar magaalo uu joogo, anteenadana ay macnihii adag tahay. Marka kolley ma arkayse safarkaasuu ku jiraa. Marka uu Ilaahay sama keeno uu soo noqdana macnihii wuu soo hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Idaacaddan laakiin inagu qofna si gaar ah macnihii wada shaqayn noogama dhexayso. Idaacadda inta wada shaqaynta nooga dhexaysaa waa sirdoonno, ma muuqdaan inta badan anaad i aragtaan, dal iyo dibadda way dhooban yihiin. Waana idaacad free ah, mucaarad uma go'na, muxaafid uma go'na, Digil iyo Mirifle uma go'na, Daarood uma go'na, Dir uma go'na, Danwadaag uma go'na, Hawiye uma go'na. Macnihii qof aan meel ugu qabirannahay ama aan ugu qafilannahay ma jiro. Rag iyo dumar si siman bay meeshaan uga hadli karaan. Xitaa dadka shakhsiyaddeenna nala dagaashan, dagaalka shakhsiga ah iyo ka hadalka idaacadda waa kala labo. Meeshan waa platform ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadlaysa ma iyo maxaa ay iska leeyihiin, qofna aan lagu caburinaynin. Sharciga inoo yaallaa waxaa weeye keli ah in Ilaahay iyo rasuulkiisi ama rusushoo dhan aan lagu cayn karin, waalid inaan lagu cayn karin, isla markaasna macnihii qofka fikraddiisi uu dhiiban karo, haddii qolo ay wax ka gashana uu xaqiisa ka dhacsan karo, kan kale uu isku difaaci karo, dowladda uu ku taageeri karo, dowladda uu ku mucaaradi karo, su'aala la iska weydiinayo weeye. Marka ma arkayse macnihii dadka u fahamsan macnihii dadka soo wactamaya idaacadda in annaga aan ballansanno ama ma arkayse macnihii qof aan ballansanno oo qaasa haba yaraatee ma jiro. Dadka oo dhan sida aniga aan usoo fadhiisto voluntary bay usoo wactamaan. Qofkii raba, qofkaana jaanis hayninna annaga ma raadsano, ma dhahno maxaad usoo wici weyday. In case haddii dadka sida Yuusuf Wadani oo kale ay u warsanayaan ayna warsadaan, warsiga wicitaanka naga badiyaan, markaasi qofkii ma raadino. Haddii isaga uuna soo raadsado waxaan dhahaynaa haye, dad baa ku raadinaya, xaggee ku maqnayd? Saas waa leenahay. Marka ma arkayse dhammaantoodana way sharfan yihiin, dhammaantiinana waa sharfantihiin. Guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qolyaha mucaaradka ah oo hadda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed tegey kadib markay isdagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud oo birta ugu dhuftay dastuurkii uu bedelay inuu ka laabtana diiday, oo la sugaayo war-saxaafadeed inay soo saaraan, haddii naftooda aanay u baqin ama aan la laaluushin, nafsadooda way isku dhex jiraan, wayna isdagaashan yihiin. Qayb Xasan bay hadda guriga Sheekh Shariif ku difaacayaan, qaybna way kasoo horka jeedaan. Wixii kusoo kordhaa gurigaasna waa dhex joognaa insha Allahu tacaala, waan idinla wadaagi doonaa inta karaankeenna ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waxaan rabay inaan ku daro macnihii gabadhan maskiinadda ah, Habar Gidirta u dhalatay ee Xayaad, oo haatan ma arkaysa macnihii barartay. Walaalayaal, waa laga naxaa muuqaalkeeda markaan arkay, yaan lagu diganin, waanana ha u noqoto wiilashay gabdhahena Soomaaliyeed, siiba gabdhaha macnihii jirkooda soo bandhiga ama dhar khafiifa soo qaata oo sawira. Macnihii Ilaahay macnihii isagaa ku abuuray, isagaa ina abuuray. Marka macnihii Ilaahay rasuulkiisi waxay noo jideeyeen haddaan qaadano danteennaa ku jirta. Marka qodobkaasi gabadhaas yaan lagu digan, ha loo duceeyo. Ogow, muuqaalkan aad aragteen gabadhaasi oo macnihi xanuunsan, tani mediaba lasoo dhigay, laakiin waxaa jira boqolaal Soomaali ah oo dal iyo dibad ku xanuunsan oo meediyaha aan laga ogeyn, Rabbulcaalamiin keliya uu ogyahay, oo guryo ku dhex jira, sariir fuul ah, qaarkood macnihii safar iyagoo ku jira xanuunsan oo meediya aan laga ogeyn. Iyagana aan u ducayno. Intaa waxaa sii dheer, kuwaa nool camalkooga shar iyo khayr wuu socdaa, laakiin dad waxaa jira na dhalay oo maantay aakhiro ku maqan. Qofka hadduu aakhiro aado, qabriga aadana, noqosho dambe ma jirto oo wax laga qoraayo male. Marka dadkaasna annagana jidkaasaan ku jirnaa, meytidana in macnihi aan u ducayno, Ilaahay inuu u naxariisto, annagana uu inooga daba naxariisto adduun iyo aakhiraba. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, Ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa, walaalayaal.